Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan ood ku soo shaqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo safar aan horey loo sii shaacin ugu ambabaxay maanta magaalada Addis Ababa. Kulan ayuu la qaadan doonaa madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaba shirka uu ka qaybgalayo muxuu yahay, muxuuse daaran yahay? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qoorqoorna waxa uu abaalmarin markaasi ku bixinayaa kuraas kadib markii xubno ay soo saareen isaga kursigaasi Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaalmarista uu bixiyey ilaa iminkan uu bixinayo. Qodobada ayaan faaqidi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo shaqdaan oo aad kusoo dhawaataan warbixin wareedkeena daawadayaal. Haddii Alweyne raalli uu ka noqdo, qodobada ayaan faaqidi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno Qoorqoor 2 sano kadib oo uu abaalguday 9 ka mid ah 11 xubnood oo dhistay. 2dii bisha January, 2 sano ka hor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wasiiru dowle ka ahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo doortay hoggaanka Galmudug. Doorashada Qoorqoor iyo dhismihiisaba waxaa si weyn ugu kala qeybsamay xildhibaanadii heer federaal ee kasoo jeeday Galmudug. Xubnahaasi waxay qaar markaasi raaceen musharaxiin kale, halka qaarna ay Qoorqoor u dul saarteen kaarkooda, kuwaasi oo markaasi uu sidoo kale garab buuxa ka haystay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Soomaaliya looga arrimiyo. Doorashadii Galmudug ee 2020-ka waxay ahayd wejiyo badan. Ka sokow inuu dhacayay isbeddel hogaamineed oo xagga maamulka ah, haddana waxay dhinacyada isha ku hayeen doorashada heer federaal, maadaama uu maamulkaasi gacanta ku hayo doorasho 37 kursi oo ka mid ah golaha shacabka iyo 8 senatar, taasi oo isku darkooda ay tahay 45. Maamulka Villa Soomaaliya ujeedkoodu wuxuu ahaa wuu u caddaa, waxaa si xooganaa loolanka xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Waxaa jirtay tiro xildhibaano ah oo xoogooda isugu geeyey inay Qoorqoor dhisaan, iyaguna uu dhiso xilliga doorashada federaalka ah. Haddaba 2da bishan waxay ku aadaneed sanad guuradii labaad ee doorashadii Axmed Qoorqoor. Waa waqti ay dhinaca kale ka socoto doorashada heer federaal. 2 sano kadib, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: Qoorqoor ma dhisay xubnihii isaga dhisay 2 sano ka hor oo ma u abaalguday? Waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu doortay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kaas oo kusoo laabtay kursigii uu ku fadhiyey ee Hob 49. Master Dhuxulow wuxuu ka mid ahaa xubnihii tiirdhexaad ku ahaa inuu Qoorqoor madax ka noqdo Galmudug. Mustaf wuxuu ku biiray liiska xubnihii uu Qoorqoor dib ugu abaalguday. Siyaasadda Soomaaliya waa naadir inaad aragto qof aad dhistay oo isna beri ku dhisaya. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhegey iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer waxay ahaayeen saddexda qof ee lagu tijaabinayay saaxiibtinimada siyaasadeed ee Qoorqoor. Saddexda nin iyo hogaamiyaha Galmudug waxay macaamilayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ahaayeen saddexdii siyaasi ee ugu horeysay ee bannaanka u istaagay inay Qoorqoor ku dhisaan xilka hogaamiyaha Galmudug. Maanta saddexdaba waa heleen kuraastoodii. Dhagey Geelle aqalka sare ayuu qaatay, haddana waa iska casilay oo wuxuu qaatay kursi golaha shacabka ah, halka Mustaf iyo Dhegdheer ay boosaskoodii kusoo laabteen. Inaad saddexda xubnood ku aragto liiska ugu horeeya ee xildhibaanada ka imaanaya Galmudug waa xaalad u wanaagsan dariiqa siyaasiga ah ee Qoorqoor. Senator Samsam Daahir waxay ka mid ahayd xubnihii xoogga badan geliyey dhismihii Qoorqoor, iyagoo markaasi weliba la xasuusto in siyaasiyiinta waaweyn ee markaasi beesheeda ay diidan yihiin ka qaybgalka dhismaha cusub ee Galmudug. Kuma khasaarin halgalkeedii oo Qoorqoor qolkii ay shalay dhistay, waa Qoorqoorkii shalay dhistay ayaa iyadana maanta soo dhisay oo soo siiyey kursigeedii aqalka sare, iyadoo weliba si weyn loola dagaalshan yahay. Liiska dadka Qoorqoor wax ka dhistay ee kuraasta soo qaatay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Xildhibaan Xuseen Iidow, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Senator Cabdixakiim Macalin Axmed, Senator Saciid Siyaad Shirwac. Dhammaan xubnahan waxay ka mid yihiin kuwii xooggooda isugu geeyey inuu Axmed Qoorqoor noqdo hogaamiyaha Galmudug.
Isaguna hadda dhammaantood wuxuu ka soo dhigay xildhibaano golaha shacabka ah iyo senataro. Way dhiseen, isna markoodii ayuu dhisay. 9 ka mid ah 11kii xildhibaan ee u istaagay inay Qoorqoor dhisaan ayaa dib u soo helay kuraastoodii aqalka sare iyo kuwoodii golaha shacabka. Inuu Qoorqoor u abaalguday xubnihii isaga dhisay waxay markaasi hogaamiyaha Galmudug markaasi ku suntanaysaa inuu yahay nin saaxiibtinimada iyo abaalkaba ku wanaagsan, xilli ay u buuxsantay 2 sano oo uu xafiiska joogay. Madaxweyne Farmaajo ayaa safar aan horey loo shaacinin ugu ambabaxay Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo uu kaga qaybgalayo meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madaxda kale ayaa looga arinsanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta kursiga ururka ee sanadda 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha markaasi kala duwan ay qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeyso rabshadaha, saboolnimada, cunno yarida, cudurka COVID-19 iyo rabshaduhu oo dagaaladu qeyb ay ka yihiin. Inta uu shirka joogo Addis Ababa, Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo uu ka qaybgalayo ama uu ka qayb yahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, kaasi oo ay saaxiibo dhow ku yihiin markaasi arrimo dhowr ah. Abiy Farmaajo ayaa markaasi tan iyo imaatinkii Abiy ee Addis Ababa waxay noqdeen saaxiibo aada isugu dhow. Waxay markaasi sameeyeen iskaashi dhinacyo badan ah, iyadoo markaasina garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya heshiisyo Ethiopia iyo markaasi Afwerki oo Eritrea dhex maray. Waxay sameeyeen isbahaysi saddex geesood ah, laakiin isbahaysigaasi ayaa u muuqda mid dhaqdhaqaaqiisu uu gaabis noqday kadib markii dunidu ay si weyn ugu soo baraarugtay isbahaysigaasi, maadaama Ethiopia dagaalo ay ka dhaceen Soomaaliya militarigeeda iyo sidoo kale Eritrea xoogagooduba ay qayb ka noqdeen amaba ka dagaalameen halkaasi. Taasi oo markaasi dunidu ay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iyo militariga Eritreaba ay ka baxaan Ethiopia. Waxaa dhawaanahan markaasi si weyn loo sheegayay in xasuuq laga geystay gobolka Tigreega, gaar ahaan Maqale, halkaasi oo ay markaasi deegaano Maqale dhaca ay la sheegay in markaasi lagu dilay xubno dhowr ah oo markaasi ka mid ah dadka deegaanka, wadaadda diimeedyo iyo sidoo kale haween iyo caruur. Waxay markaasi dadka deegaanku oo warbaahintu qaar u kurgashay ay sheegayeen in militariga Soomaaliya iyo kuwa Eritrea ay waxyeeladaasi ay gaarsiiyeen kadib cadeymo dhowaan soo baxay. Inkastoo dowladda Ethiopia, federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda markaasi kalitaliska uu ka arrimiyo ee Isaias Afwerki ay dhammaantoodba ay iska baryeeleen arrimahaasi, haddana cadeymo dhowaan soo baxay waxaa si weyn loogu duray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan Eritrea tababar ku qaatay ee Ethiopia ka howlgalayna la sheegay in markaasi amaba dadka deegaanku ay sheegeen inay ahaayeen kuwa toogashada ugu badan ka geystay halkaasi, waa sida loo dhigay, taasi oo falcelin kala duwan kaga heshay baraha bulshada oo dadyo badan ee siyaabo kala duwan kaga hadleen. Si kastaba ay xaaladda noqoto, saaxiibtinimada Abiy iyo markaasi madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqata mid gaabis ah. Dhowaanahan kulamo ma aysan dhicin iyo aragtiyo iyo markaasi twittero lagu soo daabaco qoraallo, kuwaasi oo ay markaasi inta badan markaasi weedaarsan jireen labada xubnood. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ethiopia ayaa la sheegayaa inay riixayso dekedda Saylac inay xoog ay ku qabsato, sida dhowaan xogo soo baxay ay sheegayeen, taasi oo markaasi dhabarjab ku noqon karta wadahadallada iyo saaxiibtinimada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Inkastoo madaxweyne Farmaajo mucaaradku ay ku eedeeyaan bixinta afar dekedood oo Ethiopia uu u saxiixay, haddana dhacdooyinkaasi oo dhan lama hayo xaqiiqadooda iyo run ahaanshiyahooda. Kol sii horreysay, saxafi Mareykan u dhashay ayaa markaasi soo baahiyeen dekedda Saylac Ethiopia ay markaasi qaadanayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa markaasi sheegay in 19-ka qoondada dekedda Berbera ee Ethiopia ka baxday kadib markii Ethiopia uu booqasho ku gaaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Waxaa loo arkay in Ethiopia uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland arrinta ku gadaaman dekedda Saylac, maadaama Somaliland iminku markaasi wakiilkii uu joogay Ethiopia laga dhigay safiir buuxa, taasi oo ah mid dhabarjab ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Muxuuse ka yeeli doonaa Farmaajo? Waa su'aalo la isweydiinayay. Nabaadiina saaxiibayaal.